Urur goboleedka IGAD ayaa waxay ugu baaqeen beesha caalamka in dhaqaalo badan ay ku bixiyaan gargaarka loo fidinayo Geeska Afrika oo abaaruhu ay saameeyeen. Xogayaha fulinta IGAD, Dr Workneh Gebeyehu, ayaa waxa uu sheegay in gobolku wajahay xaalad aan hore loo arag labadii sane u dambeeyey, iyadoo ay uga sii dareen abaaro xidhiidhsanaa 5tii sane u dambeeyey. Waxaana uu sheegay inay yaraadeen wax soo saarkii beeraha, isla markaasina xooluhu ay ku baxeen abaarta. Xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD waxa uu sheegay in 47 milyan oo qof oo ku nool Geeska Afrika aanay haysan cunto ku filan, kuwaasoo 70% ay ku nool yihiin wadamada Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Dr Gebeyehu ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay u baahan tahay 378 milyan si cunto iyo biyo loogu gaadhsiiyo degmooyinka ay abaartu saamaysay, iyadoo lacagtaasi ay ku filan tahay ilaa bisha Oktoobar ee sanadkani. Etoobiya waxa uu sheegay in 4ta bilood ee soo socda ay u baahan tahay 710 milyan oo dollar, halka Soomaaliya ay u baahan tahay 1.6 bilyan oo dollar, lacagtaasi oo lagu iibin doono cunto, biyo iyo agab kale oo ay u baahan yihiin dadka ay abaartu xoolaha ka dhammaysay iyo kuwii hore u barakacay. Abaartani ayaa waxay ahayd tii ugu xumayd ee Geeska Afrika laga diiwaangeliyo 40kii sane ee u dambeeyey, waxaana ay saamaysay inta badan wadamada ku yaala gobolka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.